Somaliland ha jirto, ha noolaato. Xisbigu Somaliland ku kastuu yahay, annagu kala qaadqaadi mayna, dhammaantood ha guulaystaan. Gaar ahaan annagu ka maantaan u cudaynayni waxa weeyaan waa UCID. Ha jiro, ha joogo, ha guulaysto. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay soo dhoweyn wacan baan nagu soo dhowaynaynaa haddaad tihiin xildhibaanada iyo madaxda dhammaantiin, waan dhammaan haddaad tihiin xisbiga UCID dhammaantiin farxad iyo weji wanaagsan, qalbi wanaagsan baan nagu soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada.
Waxaa ii sharafa magaaladii aan ku barbaaray ee Quljeed oo maanta urur xisbi siyaasadeedka UCID anoo ka tirsan xubnihiisa sare aan ka hadlayo halkan. Waxaa kaloo sharaf ii ah dadweynaha reer Quljeed ee taariikhda leh. Waa magaaladii u horraysay ee Somaliland yeelata madaxweyne 8 sannadood kursiga ku fadhiya. Waa magaaladii u horraysay ee dugsi dhexe laga dhiso wixii la odhan jiray Somaliland. Waayahay, intaa ammaanta Quljeed haddaan kaga baxo, waxaan idiin sheegayaa xisbi iyo urur baa la kala yahay. Urur siyaasadeedyadu waa kuwa iminka soo baxay. Kani waxa weeye xisbi siyaasadeed, waa axsaabtii hore qaran. Ta kale labaad waxaan idinku bishaaraynayaa oo uu ururka xisbigani kaga duwan yahay xisbiyada kale, waa xisbi soo jireyna. Ta labaad, borogaraamka ay ku shaqeeyaan ururada siyaasiga ah iyo xisbiyadii hore ee fashilmay ay Udub iyo ka mid ahaayeen Kulmiye la dastuur maaha. Qorshaha maaliyadeed ee tuulada Quljeed lagama soo samaynayo Hargeysa, Booramana lagama soo samaynayo. Halkan waxa ay samaysato ayuu ku shaqaynaya. Iminka waxaa jirta miisaaniyadda Quljeed in Hargeysa lagu dhiso wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda qorshaynta. Uu xisbigan uu mamnuucayaa. Maamulku wuxuu ka soo bilaabmayaa halka ugu hoosaysa ayuu ka soo bilaabmayaa. Iminkana waxay keenayaan ururka UCID baabuurkii guddoomiyaha golaha degaanka ee halkan. Waxaan idiin sheegayaa hallugoyna, xisbigani waa xisbi siyaasaddiisu cusub tahay. Ku-xigeenka iyo madaxweynuhu waa laba ninoo simana, lama kala sarreeyo. Ma noqonayso kolkuu madaxweynuhu maqanya inuu hawsha shiihayo laba shandadoodoo isku midaysa. Ha wareerina. Midda kale, waxaa mamnuuca ninka urur siyaasadeed u hadlaya ama musharaxay inuu caytamo urur kale oo halkan ka caytamaya. Maalin dhoweyd baa jira oo caayaya ururka Rays, mamnuuc wey. Xildhibaan halkan ka caytamaya baa jira maalin dhoweyd oo caayaya guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Rays, taasi waa mamnuuc. Ninka urur siyaasadeed ku jira ma caayi karo. Waxa weeyaan cuqdad lama kala gelin karo, siyaasadna laguma dhex tuuri karo. Waxa kaloon idinku bishaaraynayaa, xisbigana wuxuu idinku ballan qaadayaa xildhibaanada golaha degaanka baabuurta ugu horraysa ee dadka guraysa isagaa siinaya, dhaqaaluu ku caawinayaa, wax walba wuu siinayaa. Waxa weeye ummaddu waa inay kala ogaataa meesha siyaasadda macdantii taallo iyo siyaasadda. Anigu ururna caayi maayo, xisbi. Marka waxaan idiin rajaynayaa musharaxiinta da'da yaraad arkaysaan in codkiinna ma waanayseen, maad u hanayseen, ha helaan bifaataxa.
Dariifka waynagu dulmeeriyo Ilaahay cirka, dariifka waynagu dulmeeriyo, daruura ku qaybay, dayaxana ku nuurayow, salaan kula gaadhi weyne, sujuudnayey, sujuudnay, sujuudnay Rabbiyo 80 jeer. Mahad Ilaahay madaxda salaamaya, mahad Ilaahay madaxda salaamaya, salaaniyo iga guddoon Iyo kalgacal salaaniya iga guddoon sada qiyaas lahayn, salaaniya iga guddoon sacaba la isku tumo, salaaniya iga guddoon sawd waxaan idhaa. Jamaal sareeyow Jamaal, su'aal baan ku odhanayaa. Sareeyow waa inaa lagugu soo hirtaa, sareeyow waa inaa lagugu soo hirtaa, sidii tiir waa inaa lagugu tiirsadaa, dhegaha samaroona waa inaad u saaburtaa, Soomaaliyo idina waa inaadna wada sidaa, sidii madaxweyne waa inaadna maamushaa. Jacaylkaaga Quljeed looga soo jigidhi, jananadii yaabuu jarku ku halgamay. Kii lagu dhige lagu bilaabayow, bisinka kii lagu dhige lagu bilaabayow, balaaya xijaabka kii lagu bilaabayow, xaqiyo miisaanka kii lagu xariiqayow, wankana miisaanka kii lagu xariiqayow, wankana kii lagu sintee lagu saloolayow, cagaar badan oo wadaan ku ciyaaraya.
Waxaan idinka raalli gelinayaa intaan iga daahay oo dhacday maxadana in madaxweyne musharaxa madaxweyne Jamaal Cali Xuseen au yimiday maanta gobolka Awdal, oo aan soo dhoweyntiisa aniga oo ah guddoomiyaha degmada xisbiga UCID aan ku soo dhoweynaya ayaa nigala daahay. Sidaa awgeed wafdigu intan uu ka ballaadhnaa uuna isa soo daba socdaa. Taageerayaasha waxaan leeyahay haddii aan ka hor dhaqaaqo idin soo maraan si fiican usoo dhaweeyay iyagana. Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba taageerayaasha xisbiga UCID. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhtiga aan joogno oo cadceeddu aad u kulushahay oo aad saacado badan taagnaydeen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan fariin idinka sidaa qaaliya madaxda xisbiga u horeeyo guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe, musharaxa madaxweyne Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Xasan Mataan oo inoo iman doona insha Allah haddii la maalin dhow. Ayaan fariin idinka sidaa, fariintaas oo ah in waxqabad muuqda aad ka dareemi doontaan xisbiga UCID haddii Ilaahay yidhaaho. Intaa waxaa ii dheer in aan maanta uga sido dhallinyarta isboortiga ee degmada Quljeed laba dirays oo u soo haneeyey walaalkeen madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cabdiraxmaan Cabdirashiid Xasan Mataan, oo run ahaantii halkan ku qaabilsiin doono. Waktiguna run ahaantii aad buu gaaban yahay, khudbaduhuna kolley way badnaan doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa maxay adaanay.
Aanan soo koobi karan idinku mahadnaqayaa sida weyn eed nooga soo garab istaagteen, sidaad jidka nooga soo istaagteen, sidaad kor nooga soo qaadeen ee aad dhulba noo diideen.
Dad baan ku yar jirnaa madaxweyne ku
Waxaan leeyahay dhalinyar iyo waayeel, rag iyo dumar, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Quljeed waa meel taariikhi ah oo ku caan baxday inay leedahay dhalinyar iyo waayeel xilkasa, isla mar ahaantaana arrintaasi maaha oo keliya hataa meel lagu soo hortee, waa meel had iyo jeer taladeeda iyo magaranaysaa naxariisteedaba lasoo tiigsado wey. Waad ogtihiin oo halkii lagu caleema saaray suldaanka Jibriil, beesha Jibriil Yoonis, oo yacni aan la ilaawi karin. Anna maanta waxaan nasiib u helay inaan anigoo musharaxa idin soo booqdo halkaas oon kala kulmay waxayaanan ilaawi karin marnaba. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leedahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Laakiin waxaan idin farayaa hal fariina: sidaa aad u soo baxdeen waa inaad corkana aad noogu hortaan insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Hadduu Warsame sheegay, waxaa ku wareejinayaa guddoomiyaha dhalinyarta isboortiga.
Hadiyadan kolley hadiyado badan way soo socdaan sida lainiiga dhawaajeed maqlayseen. Hadiyadan waxaan ku dhiirigelinaynaa aniga oo ah rumaantii xildhibaan isboortiga, ciyaarana kubadda ilaa iminku aan weli daynin, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah nin aad u dhallin yar oo dareensan isboortiga iyo qiimaha uu leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay ka guddooma xisbiga UCID, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Cali Mata, Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaad ku arkaysaan ee kamaradu ay qabanayso. Insha Allah ballanqaad fara badan baa jiri doona haddii Ilaah yidhaahdo, iyaa jiri doona. Dareyska waxaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha degmada ee isboortiga Cabdiwahaab Maxamed Cabdilaahi.
Celinaynaa xildhibaanada. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guud ee musharaxa madaxweyne Jamaal Cali Xuseen. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbi, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan. Iminkana anigoo ku hadlaya afka iyo maxaanku idhahdaa magaca dhalinyarada beesha Quljeed ee guddoomiyaha isboortiga dhalinyarada Quljeed, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa aanan kana guddoonnay musharaxa xildhibaannimada Cumar Caynaan Miicaad.
Gebi waanad mahadsantihiin, waana laydiin sheegay waxa dib u dhigay xildhibaanadaasuu sheegay. Innaga waxa laynooga baahan yahay xildhibaanadeenna, aamusa horta, aamusa, aamusa. Xildhibaanada waxaa laynooga baahan yahay inaan dooranno golayowga uu rag inoo tego ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay haddii aan waxba ku yeelan weyno, aamusa, aamusa, haddaan waxba ku yeelan weyno dowladda, haddaan waxba ku yeelan weyno, waxaan qabsan karnaa ma jirno. Xafiis ma gali karno, dacwadna meel ma geysan karra weeyaan. Waxa weeyaan waxaa laynooga baahan yahay xildhibaanada Boon inaan cududa saaro oo la soo baxno weeyaan. Haddii aan sidaa yeeli weyno, aamuso, haddaan sidaa yeeli weyno, qola aanan jirin baa nahay, waa laynaga tirtirayaa meesha, cagaf baa la marinayaa meesha, cagaf. Boon waxa weeyaan sidii ay Boon ku noqon lahayd waxa weeyaan xildhibaanadeenna oo la soo baxno, iyagu ay noo dadaalaan, dadka aan ka mid noqonno. Qola kastiba waxa weeyaan sidaasay u halgamaysaa. Qoladii dee waxba noqoni way karaan, xuquuqay leeyihiinna ma doonan karaan. Waxaa laynaga doonayaa innagu hadda anuu reer Boon baana, Boon haddii aan nahay, waxaa laynaga doonayaa xildhibaanadeenna si toosa inaan ula soo baxno, xaasidka iyo beenaalaha aan iska ogaano. Sidaasaan ku markhaati galaynaa oon magaalo ku noqonaynaa. Sidaasi aan ahayn oo wax ku qabsan karnaa ma jiro. Waa inaan dowladda wax ku yeelanaa. Gurtida waxa weeye waad wada garanaysiin inambadeenna, hebel hebel baad u garanaysiin. Waxa weeyaan iyaguna way dadaalayaan, toos bay u dadaalayaan sidii ay dee meel ka sarraysa ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xige ay u doonan lahaayeen. Waxa ay yeelaynaa murwo, marwo iyo mudane, dhallinyaro, gebiba guntiga dhisha inaan isaga dhignaa. Way dhowdahay, ayaan dhaweyn wey, ayaan dhaweyn. Sidaa ma taa raalli maka tihiin? Waa kaa oo waxaan u dhiibayaa.
Xodonayaan xisbulxaakimku nagu xodxodanayo. Waxaan nagu xodxodanaynaa inaan reer Boonnahay oo keliya maanta annagu idiin sidnaa. Codkiina inaan siisaa baad idinka doona. Mana siiseen? Mana siiseen? Mana siiseen? Ma nihin kuwa abaalkiina iloobi doono. Sida fiican aad aad noogu soo baxdeen ilaa saaka ilaa iminka aad u taagan tihiin, niyad samaanta aad noogu taagan tihiin. Mana nihin kuwa ay hogaaminayaan macanjeceshu ay hor socotana, annagu ma nihin.
Barnaamijxan xisbiga New UCID maanta, walaalayaal, waxaa soo baxay xisbigeenna New UCID, New Generation iyo New Year ee doorashada inoo dhacayso, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa magaalada Boon haddii aadna doorataan oo aad codkiina noo hortaan, Allana uu sidaa garto oo aan ku soo baxno, waxaan idiin qabanaynaa, walaalayaal, annagu waxtarkaan haynaa keliyaad maanta ka arkayna magaalada Boon waxa weeye: kow, hal garoon ayaa leedahay magaalada Boon. Halkaa garoon maanta ma kafeenayo magaalada Boon.
Doorataan dhallinyaradaasaan lamid nahay, sboortiskaasaan lamid nahay. Waxaan wax ka qabanaynaa oo aan dhisaynaa garoonka Boon. Waa inta aan iminka arkayno ee baahiyaha ugu weyne magaalada Boon, isku xidhka dhallinyarada ee gobolka Awdal. Baahiyaha noocaasaan anagu wax ka qabanaynaa. Soo dhaweyntiinana waad ku mahadsantihiin. Codkiinana sidaa Maxamed sheegay, lacag iyo adduun midna idinkagama doonayno, waxqabad baan idinkaga doonaynaa. Kalsoonidiina oo na siisaan baan doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaysta fiican ee aad maanta oo dhan ceedda ii taagnaydeen, ee gebiga iyagaba si aad ceedda ugu taagnaydeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Waxaanu ku cudur daaranaynaa annagoo socdaal badan meelo badan kusoo leexanay, Maraale baan soo marnay, meelo kalaan soo marnay oo baadiya, intaasaan naga raagnay. Waxaan jeclayn markaan meelahaan kasoo dhowna annagoo halka xoogga haddaan soo soconnaa, laakiin nasiib darro ilaa maanta ceed baa taagnaydeen, aad baan uga xunaa. Waanad naga raali noqonaysiin, apologize baan ka bixinayna. Waxa markhaati ka ah sidaad noogu taagnaydeen inaad codkiina siinaysaan. Haddaynima weydiina, markhaati bay ka tahay sidaad noogu taagnaydeen. Intaasaan ku aaminay. Marka annaku haddii aadna doorataan, waadna doorateene, wixii degmada ka dhiman inaanu dhammaystirno ayaanu ku dadaalaynaa. Waxyaabaha ka dhiman 10 sannadood baan saldhig bilays doonaynay moogta, ilaa maanta lama hayo. Waa kow bay ka tahay, waa wixii degme ahaan lagu noqonayo wey. Inaanu xagga hore soo dhigno ayaanu ku dadaalaynaa. Waxa kaloo raadinaynay oon ilaa iminkana gaari laanahay waxaa ka mid ahaa maxay gurigii looga talinayay magaalada, kii dawladda hoose iyo kii martida, intaba muddaa la raadinaya lamana hayo. Waxaanu ku ballan qaadaynaa intaana inaanu soo dedejinayno moogta. Waa inta waa waxyaabaha degmo lagu noqon karo inta ka dhiman wey degmo ahaantii. Haddii maanta laynala xisaabtamo oo inta ay dhiman tahay degmo, way dhiman tahay degmadii, laakiin saddexda shay ee ka dhiman inaanu soo dedejino baanu ku dadaalaynaa. Baaraka Allah fiikum.
Miyaha isboortiga Cabdikhadar Muuse Barkhadle, tababaraha isboortiga Maxamuud Sirmarka, Maxamuud Saleymaan Cawaale way joogaan, waana la guddoonsiinaya runaantii. Weliba waxaan ugu bishaaraynaynaa annagoo xildhibaana ah inaan kaxayno isboortiga oo ay ka qayb galaan ciyaarihii gobollada haddii Ilaahay yidhaahdo. Taana waan ballan qaadaynaa inaan isgarab taagi doona haddii Ilahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxa weeye codkiina na siiya, nagu siiya reeboona.
Taasaan itaalkaygu noqday, laakiinse garoonku haddaadna doorataan waanu ku soo dari doonaa reer Boona.
Waayahay, u mahadsan yahay Maxamed Aadan Suldaan. Iminkana waxaa guddoonsiinaya Maxamed Muuse Qoorgaab, tababaraha. Okay.
Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan xildhibaanada. Waxaan u mahad celinayaa Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah murashaxa soo iibiyey darayskan aan maanta la wareegnay annagoo ah dhalinyartii Roobon. Waxaana kala wareegay laba tiim darayskoogii. Waxaana salaamayaa una mahad celinayaa xildhibaanada ka sharaxan xisbiga UCID, ugu horreyn Maxamed Aadan Jacfar.